Assalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibada qaaliga ah ee inagu xiran. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaa maalintii $10 ilaa iyo $20 ugu samey kartaa applicationkani Sweatcoin. Waa muuqaalkii ugu faa'iidada badnaa ee aan soo dhigno YouTube-keena. Haddaba muuqaalkan intaas ayuu ku saabsan yahay. Markuu horeyso, si aad ula soo degtid applicationkan Sweatcoin, waxaad imaan doontaa muuqaalka hadda aad daawanaysid qaybtiisa descriptionka ama qaybtiisa commentiga ayaad imaan doontaa. Kadibna halkaas waxaa kusoo dhigay linkiga saxda ah. Micnaha Play Storeka intaa gashid, Sweatcoin ha ku qorin, oo micnaa applicationo badan aa ku daalaysid, waqtiga kaaga dhumay ayaa jiro. Midka saxda ah linkiisa ayaa meeshan kusoo dhigay qaybta commentiga iyo qaybta descriptionka ee muuqaalka hadda aad daawanaysid. Dabcan saaxiib yaal, markaa linkii waa midkani. Markaa sidaas ugu dhufatiin, isla markiiba halkan ayuu ku keeni doonaa. Markuu sidaas kuu keeno, marka waxaa ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay Accept Infinite. Dabcan markaa sidaas ugu dhufatid, wuxuu si toos kugu geen doonaa applicationka Sweatcoin oo Play Storeka ayuu ku geen doonaa. Waana qaab fudud oo application fake lugaha macnaa uma geli doontid, midka saxda ayaa haysataa. Kadib macnaa install ayaa ku dhufanaysaa, oo aniga hadda install waa dhahay, wuu iisoo degayaa. Marka adigan soo degso, oo waxaa ku ballan qaadaya in applicationkan lacag fiican aad ka samayn doontid. Markuu inoo soo dego ayaa isku soo laaban doonaa. Haddaba saaxiib yaal, saa ujeediin, applicationkii Sweatcoin wuu iisoo degay. Waxaan rajeynayaa adigan sidaas oo kale inuu kugu soo degay. Marka applicationka ayaa gudaha usoo gali doontaa, oo stepyada aa raacayo ayaad raaci doontaa. Dad badan ay soo weydiiyey meeshaas ayaa cilad naga haysato. Waa dad aanan la soconin muuqaalkaba oo aanan linkiga soo raacin, linki fake soo raacin. Marka muuqaalkan si degan u daawada. Kadib markaa saas usoo gashid, sign up with Google ayaad ku dhufan doontaa, maadaama aad tahay qof bilow ah oo hadda isdiiwaangelinaya oo linkigaas soo raacay. Markaas Gmailadaada ayuu kusoo saarayaa, midka aad doonays ayaa ku dhufan doontaa. Hadda aniga Gmailkayga oo micnaha oo aa ugu talgalay ayaa ku dhufan doonaa. Kadibna waxaa ku dhufan doonaa continue as mukayf ayaa ku dhufan doonaa, ama continue markaa ku dhufatid, magaca ayuu kusii raacsan doonaa. Haddaba waxaa iska ilaalisaa Gmail hore haddaa isku diiwaangelisay, cancel. Gmail cusub hadda sameyso. Gmailkii hore oo kugu samaysnaa waa inaa cancel aa dhahdaa. Dabcan markaa hadda continue aa sidaas ugu dhufto, macnaha wuxuu bilaabaya inuu e sign up gareeyo. Marka waa sugi doonaa intuu macnaha information kale iisoo saarayo. Haddaba sidaas markuu kugu soo saaro, waxaa dhihi doontaa accept physical activity ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna allow ayaa sii dhihi doontaa. Kadibna markuu sidaas kugu soo saarana, macnaha skip ayaa iska dhihi doontaa markaani. Dabcan markaa sidaas dhahdid, skip anyway ayaa dhihi doontaa. Markaas haddana wuxuu bilaabayaa inuu kusoo saaro ama inuu ku gudbiyo stepyada xiga. Markuu sidaan kugu soo saaro, saaxiib yaal, marka wuxuu ku leeyahay: ma rabtaa in conversation, macnaa notification walba oo update walba ay soo kordhiyaan inay kuu soo bandhigaan? Marka yes am no iska dhihi doontaa. Hadda aniga no camal iska dhihi doonaa, oo macnaa waxaa rabaa keliya in lacagta kasta aa ka helo inaa durbadiiba aa kala baxo. Dabcan markuu sidaas kugu soo saaro, had waxaa dhihi doontaa allow background ayaa dhihi doontaa activity. Kadibna markuu saan kugu soo saaro, allow ayaa sii dhihi doontaa, oo waad kasoo laaban doontaa isla markiiba. Dabcan saa ujeediin, wuxuuna leeyahay congratulation ama waa lagu guuleystay inaa akoon ah ka furatid Sweatcoin. Dabcan hadda Sweatcoin akoon waa ka furtay, oo hadda waxaan diyaar u ahay inaan lacag ka sameeyo applicationkani Sweatcoin. Marka sidee ayaa lacag u sameyneysaa maalintiiba? Marka waxaa laga rabaa meeshan ee zero ay tahay inay lacag ay kusoo gasho. Sidee ayay lacag ugu soo gelaysaa? Inaad socod aad samaysid ama mobilkaaga inaad dhaqdhaqaajisid. Tusaale ahaan, mobilka haddaa sidaas aa yeelo, codka waa maqli kartiin, kastoo gaga ayaa galay, oo macnaha wuxuu bilaabi doonaa in step today ama inta inay lacag igu soo korordho. Marka hadda aniga socod inaad sameey maro, maadaama aa fadhiyo, adiga socod ayaa sameynaysaa. Marka sidaas socod u samaysidna, halkan waxaa kusoo galayaan coinsyo fara badan. Hase ujeediin, isla markiiba waxyar mobilka aanoo soconin oo mobile gacanta aan dhaqaajiyey, 13 coins sidaan la igu siiyey. Waa application aad iyo aad u faa'iido badan. Haddana haddaa ku celiyo oo cabaar ah sidaas aa yeelo, aa warwareejiyo, wuxuu bilaabaya haddana inuu micnaa coins oo kale inuu isiiyo. Haddaa ujeedin, isla markiiba 20 coins ayuu isiiyey. Coinsyada hadhowti marka qaabka aa lacag ugu bedeli lahayd, aa ugula bixi lahayd, wax walbo muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Marka waxaa idinku codsanayaa inaad muuqaalkan aad si degan u daawataan oo aad ka faa'iidaysataan.